الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة الفاتحة. بسم الله، أي أبتدئ بكل اسم لله تعالى سبحانه وتعالى. بسم الله waxaan ku bilaabayaa bikulli ismin lilaahi, magac kasta oo Alla leeyahay. Bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa bikulli ismin, magac kasta oo Alla leeyahay, sababtoo ah lafdiga ismi waa mufrad, sooma? Waa mufrad, haddana waa mudaaf oo midda ka dambaysaa loo tiiriyey. Marka wuxuu camimayaa fayucimu jamiica alasmaa, magac kasta oo Alla leeyahay buu ku dhacahayaa. Magac kasta oo Alla leeyahay, macnaha ma kuwa lagu baray iyo xataa midaa kuwa aan nala barinin. Marka markaad bilaabaysid maxaad leedahay? Waa inaad qalbigaagu ku jiraa inaad ku bilaabaysid magac kasta oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi ay abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa bikulli ismin lilaahi, magac kastoo Alla leeyahay. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Rabbigaas weeye. Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta ur naxariista. Wa kaana bilmu'miniina ra'uufu raxiima, waa isaga Alla lahaa. Adduunyaduu sharka ka badbaadiya, aakhirana cadaabkuu ka badbaadiya. Ilaahay nagu dar. Alxamdu, alxamdu waa tanaac baa la yidhaahdaa, waa ammaan dhammaanteed. Ashaas waa jinsiyo weeye, xamdi oo dhan baa soo hoosgelaya. Horaan u sharaxnay, laakiin waa dul marayaa midaane. Alxamdu mahad waxaa iskale lilaahi, Allah iskale subxaanahu wa tacaala, rabbi alcaalamiin, caalamiinta iyo koonkan rabbigii abuuray oo rabeeyey oo barbaariyey bay u sugnaatay mahad oo dhan. Mahad oo dhan rabbilcaalamiin bay u sugnaatay. Marka tarbiyeynta iyo rabbaayinta Alle laba nooc weeye, caam iyo khaas. Makhluuq oo dhan Alle waa abuuray, sooma? Waana irsaaqa, waa wanaajiya, caafimaad buu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Khaasna waa midda tarbiyeynta khaaska ah oo mu'miniinta. Muslim buu kaa dhigay, sooma? Iimaan buu ku siiyey, qur-aankii baad akhrinaysaa, salaadii baad akhrinaysaa. Waa maaratay rabeynta khaaska ah weeye. Alrab waa sir baa ku jirta, ogow. Arab magaca alrububiya, tawxiid arububiya weeye. Alrabbi sir khaasaa ku jirta oo ambiyada Ilahay ku barida. Marka adiguna ku bari, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim, wahakada halmutar. Marka rabbi alcaalamiin, alxamdu mahad waxaa iskale lilaahi, Alla weyne, Allah iskale mahadoo dhan, rabbi alcaalamiina, rabbigii aan koonkan iyo caalamkan rabbigii abuuray subxaanahu wa tacaala. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista oo waasica oo cid kasta gaaraysa. Alraxiimi, naxariista goonida aleh. Maaliki, boqorka weeye Alle, yowmiddiini, maalinta xisaabta. Addiin waa maalinta xisaabta, waa maalinta qiyaamo weeye, waa maalinta is-abaalmarinta weeye, sooma? Waa maalin cadaalad. Addiin waa aljaza weeye, waa abaalmarin oo cadaalad ah weeye. Maaliki yowm iddiin, iyaaka, adiga keliyaan, adiga bas, nakhusuka waxdaka bilcibaada waalisticaana. Marka waxay la mid tahay oo kale nacbuduka walaa nacbuduka ila iyaaka, walaa nacbuduka gayruka, wanastaciinu bika walaa nastaciinu bigayrika. Waxaa la yidhaahdaa taqdiim, waa la kala hormariyey oo caamilkii macmuulkii baa lasoo hormariyey. Marka yufiidu alxasr ayay yidhaahdaan culummadiyo, koobid bay faa'iideynaysaa marka la kala hormariyo. Iyaaka, adiga keliyaa, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keliyaa, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Waa laba kelmadood aada u waaweyn, laba kelmadood oo aada u waaweyn weeye. Rab keligaa baan ku caabudayaa, keligaa baan kaalmo ku weydiisanayaa, macnaha keligaa baan ku baryayaa, kaalmana keligaa baan kaa rabaa. Allahu akbar, waa kelmado aada u waaweyn weeye. Ihdinaa ay dullanaa, eesh macnaa ihdinaa? Ihdinaa ay dullanaa wa arshidnaa wawafiqnaa Intaasoo dhanba waa tafsiirkeeda weeye. Ihdinaa, Rabbiyow nagu hanuuni oo na tus oo na waafaji asiraata, jidka almustaqiimi toosan, siraata aladiina kuwii jidkoodii ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda, gayri almaqduubi kuwii loo carooday qayrkooda ahaa. Marka waayo ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nimceeyey waayo waa min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa. Marka kuwa loo carooday waayo kuwii loo carooday qayrkood yaa loola jeedaa. Macnaha qayrkood waxaa loola jeedaa, marka qayrkood waa yuhuuddaa loola jeedaaye, qayrkood kelmadda qayr ah Soomaali aan macnaya. Marka hayri almaqduubi oo kuwii loo carooday aan ahayn, waad fahamtay sooma? Ancamta calayhim hayri almaqduubi kuwii loo carooday aan ahayn, wala daaliina iyo kuwa dhumayna aan ahayn. Kuwa dhumayna waayo waa nasaarada, cilmi la-aan bay alle ku caabudaan. Wala daaliina. Suuraddan marka suurad aada u weyn, tawxiid alrububiya wa tawxiid alasmaa wasifaat wa tawxiid aluluhiya, saddexdaba way kulansatay. Saddexdiiba alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa ay kulansatay. Ku soo celiya marka mar kale tafsiirkeeda ama aan akhriyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmani alraxiim maliki ywmi addiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Bismi illaahi ay abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa Allahi magaca Alle, magac kastoo Alle uu leeyahay weeye. Waxaan ku bilaabayaa magac kasta oo Alle uu leeyahay. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiim naxariista gaar ahaan naxariista. Haye, waagii hore maxaad oran jirteen tafaasiirtii hore? Bismi illahi waxaan ku bilaabayaa magaca Alla, sooma? Saasaad oran jirteen. Laa, hadda tafsiirkan qaado marka. Ay abtadi'u bikulli ismin lilahi tacaala, lilahi tacaala. War ma la kasay? Saas ku mar hadda kadib insha Allahu tacala, sababtoo ah markaad magac kasta oo Alla uu leeyahay aad ku bilowdid, ma arrin sahlan ba? Wallahi sidii daloolkiibay saas uga dhex baxaysa wax kasta. Allahu akbar. Ya Alraxmaan Alraxiim, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan, alxamdu mahad waxaa iska leh lilaahi alla weyne, Allah iskale subxaanahu wa tacaala, rabbi alcaalamiina uunkan iyo caalamkan rabbigii iska lahaa oo rabeeyey ayaa iska baa mahadoo dhan usugnaatay. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiim naxariista gaar ahaaneed naxariista, maaliki boqorka yowmi ddiini ay yowm ljaza, maalinta la is abaalmarinaya boqorka weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala, rabbigaas weeye, rabbigaasaa mahad iska leh. Iyaaka adiga keliyaan nacbudu ku caabudaya Allow, wa iyaaka keligaabaan nastaciinu kaalmo iyo garabkaa rabaa Rabbiyow. Awooddaada iyo xoolahaaga iyo aqoontaada beri ka noqo. Awooddu waa midda Alle, waxay la macno tahay xeelad iyo xoog ma lihi, laa xawla walaa quwata ilaa billah, midda Alla maahane. Markaad akrinaysid ama xifdinaysid awooddaada iyo tabartaada ya beri ka noqo, Ilaahay la kaasho. Ila wada wallahi wixii Alla lala kaashado Alla waa sahlah. Qalbigaaga Alla ku xir. Iyaaka keligaabaa nacbudu ka caabudaya oo ku baryaya oo ku maqlaya, wa iyaaka keligaabaa nastaciinu kaalma ku weydiisanaya. Ihdinaa igu hanuuni Rabbiyow asiraata jidka almustaqiimi toosan. Qofkii jidka adduunyada lagu hanuuniye kana aakhirana waa lagu hanuuniye. Asiraata jidka igu hanuuni Rabbiyow, aladiina kuwii ancamta aadu nicmaysay calayhim korkooda Rabbiyow igu hanuuni, kayri almaqduubi kuwii loo carooday jidkoodii aan ahayn, waladaaliina kuwii dhumayna aan ahayn. Rabbiyow kaas igu hanuuni, qayrkood ah Rabbiyow igu hanuuni. Qof kasta oo Alle ku caabuda cilmi la-aan qoladee buu soo gelayaa? Waladaaliina, sidii nasaaradii buu soo gelayaa. Qof kasta oo Alla caasiya asagoo ogna qoladee buu soo gelayaa? Almaqduubi buu soo gelayaa, soo ma? Halkaasaan ku joojinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allah kuu fududay. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli si Alla kugu fududay. Allana la kaasho, niyadaadana wanaaji, niyadaadana wanaaji, Alla la kaasho, dadaal, Alla waa kuu fududaynaya.